Sida idin muuqato, hoolkan waxaa ka dhacay shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waana xerada Afisyooni, iyadoona uu halkan ku sugan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa halkan ku sugan, iyadoo hadda keliya la sugaya ay dhiman yihiin. Sida la sheegana aysan weli soo xadirin madaxda ee dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee waxaa lagu wadaa shirka saacadaha soo socda ama waqtiyo dheer kadib inuu furmi doono, laakiin kuma sugna Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashii ka socday, balse madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu horkacayo qaybkan markaasi uu halkan ku sugan yahay xerada Afisyooni. Sida hore loo sheegana, inta badan waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka la filayo sanadka 2021-ka in ay ka qabsanto. Walow doorashadu ay tahay mid markaasi muran badan uu ka taagan yahay, haddana waxaa lagu xalin doonaa arrimahan isqabqabsiga ee soo laabtay ee markaasi arrimaha doorashooyinka la xiriira. Sida hore loo sheegayba, casuumaadda ee markaasi madaxda maamul goboleedyada ay ku yimaadeen sida Puntland iyo Jubbaland waxay ka socotay dhanka beesha caalamka oo shirkan markaasi qayb ay ka yihiin, islamarkaana saacadaha soo socda waxaa la fili doonaa in markaasi ay soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada la sugayo sida Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana Faadumo Cabduqaadir, waxaa joogna xerada Afisyooni oo ah halka shirku ka dhacayay. Daawadayaal, waa idinla soo wadaagi doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha, si toosaana Dalsan TV ugala socon doontaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.